Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan dhammaantiinba saaxiib yaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan page iyo kanalada nagala socotaane. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, saaxiib, soo dhawo oo subscribe iyo followerska iyo war waxa waa shaqadiin gobbaa tihiin. Anugu haddeertaa idiin sheegi maayo war waxaase guto. Soo dhawaada mar kale. Waaya, dabcan qodobkan waxaan ku eegi doonaa, haddii Eeba idmo, xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya waddanka Etoobiya, diyaargarow xoog leh, xukuumadda Addis Ababa oo bilowday in shacabka la raafo. Hadda Soomaalida xaaladeeda way adag tahay, Oromada sidoo kaleeto waxaa la warinaya iyo qowmiyadaha kale ee waddanka Etoobiya qudhooda xaalado adag in lasoo warinayo. TPLF oo sheekooyin yaab la wada, maamulka Amxaarada oo cidii faryaheeda ku taagan, kooxda Fano la yiraahdo oo magaalada Addis Ababa qarka u saaran, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed oo shacabka Soomaalida culays duldhigayo. Xaaladda waa sidee? Alloha le ayay maraysaa. Waayahay, kusoo dhawaada mar kale. Waayahay, aan ugu horreyna marka ugu horreysa TPLF iyo weli xukuumadda waddanka Eritrea. Waxaa la warinaya in xuduudyada ee markaa u dhexeeya waqooyiga Etoobiya iyo maamulka Eritrea ee hadda dagaalo xoog leh iyo abaabul xoog leh inuu ka soconayo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya inkasta uu fariimo adag dirayo, haddana saacadihii u dambeeyey waxaa laleeyahay dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa laga dareemayaa gobolka Cafarta ee ku yaala waqooyiga waddanka Etoobiya, halkaasoo ciidamadii ugu tirada badnaa ay halkaas isku hor fadhiyaan. Maamulka gobolka ee Canfarta ayaa iyaguna hadda dhibaato xoog leh wajahaya. Qaar ka mid a warbaahinta gobolka ayaa qoray in muhiimadda ay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya iyo sidoo kaleeto dagaalka Etoobiya iyo Eritrea laga warwaraya uu yahay mid halis ah oo musiibo ku ah dowladda waddanka Etoobiya. Ilaha qaar ayaa warinaya in laga iyadoo lasoo xiganayo saraakiil sare sare oo ka tirsan militariga waddanka Eritrea in dowladda Eritrea ay doonayso marka ugu horeysaba inay jarto khadka tareenka ee Etoobiya wadnaha u ah ee markaasi dhinaca iyo ka imaanaya waddanka Jabuuti. Halkaasi waa goobta keliya oo dowladda Etoobiya ay markaa shidaalka ka qaadato, sidoo kaleetona waa wadada muhiim ugu muhiimsan marka laga hadlayo nolosha shacabka Itoobiyaanka ah ee ka badan 120-ka milyana. Laakiin si kastoo ay ahaataba, waxaa laleeyahay dagaalada Etoobiya gudaheeda ka soconaya ayaa hadda si weyn u kororay. Weliba kooxda Fano ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay weeraro xoog leh qaaday. Weliba kaaga daranay, meelaha ugu halista badan ee dagaaladu ay ka soconayaan waa duleedyada magaalada Addis Ababa iyo magaalada la yiraahdo Lalibela. Halkaasi waa la isku farasaaray, ma ahana weliba saraakiil ka tirsan militariga Etoobiya dirqi ayay ku badbaadeen. Kaaga darane, golaha wasiirada ee markaasi maamulka Amxaarada iyadu laftirkooda dirqi ayay ku fakanayaan. Iska daa wax kale, xitaa waxaa laleeyahay umulo iyo uurdooh ayaa halkaasi ka soconay, garad maayo sabab waaya. Laakiin waxaas oo dhan oo mushkilado ay jira, haddana ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ayaa dhowaantan wuxuu ka soo muuqday isagoo oo markaasi saxiixaya diyaarado ama ku sugan goob ay yeelan diyaarado drones oo aad u tiro badan. Isu tag Imaaraadka Carabta ayaa la warinaya in diyaarado drones oo ciidda ka badan ay kusoo dabashay gobolkaasi. Laakiin hase ahaatee haddana warkaasi waxaa laleeyahay ma ahaan doono dagaalka Etoobiya iyo Eritrea dhex mara mid aad u sahlan. Kaaga daran qaar ka mid ah warbaahinta gobolka ayaa iyaguna waxay leeyihiin dowladda waddanka Masar ayaa iyana isu diyaarinaysa hubkii ugu tiro badnaa iyo military khayrul caadi ah waxay kusoo wadaa dhinaca iyo waddanka Eritrea la yara. Marka Masar laakiin iyadu muhiimadeedu waxay tahay isla markaan Eritrea ay ka codsatay weliba heshiis in lagu gaaray ayay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta ah in markaasi dhaamkii dhowaantan la dhisay ee ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya uu ku faanay, isla markaana uu ku yidhi waxaan ahay halii Ethiopiana oo dunida marsoomar ah. Marka waxaa laleeyahay dhaamkaasi halis ayuu wajahayaa. Masarna Eritrea waxay u ballan qaaday wax allaale wixii hub military, istiraatiijiyadii dhaqaale iyo xulafa, wax allaale waxay leedahay inay madax ugu shubi doonto. Siyaasi Afwerki isaguna waxa uu sheegay isla markaasna hawshaas inuu fulinayo, laakiin isagu uusan dagaalka bilaabi doonin. Warar kale ayaa iyaguna sheegaya in durbaba kooxda TPLF iyo sidoo kaleeto dowladda waddanka Eritrea uu u socdo wadahadallo xoog leh oo ku saabsan in Etoobiya ay ka go'do kooxda TPLF la yidhahdo. Sheeko waalan miyaanan ahayn? Cajiib waaya. Gobolka dhinaca kale haddii aynu ka eegno, weli dagaaladii Suudaan waa ay holaacayaan. Kaaga daran, dowladda waddanka Turkiga, si gaara Erdogan iyo saaxiibkiisa Hakan Fidan, musiibada sirdoonka yaab adduun. Ninkaas ayaa hadda wax wada sheekooyin yaab leh oo ku saabsan sirdoonka waddanka Turkiga ayaa hadda gudaha waddanka Suudaan ku qulqulay. Weliba magaalooyinka Khartuum iyo Umudurmaan iyo howl ayaa ka soconaysa. Saraakiisha militariga waxaa kaaga daran diyaaradii Bayraktar la oran jiray iyo hadda ka hor TPLF magaalada Addis Ababa ka hor istaagtay ayaa hadda Khartuum kusii qulqulaysa. Hawshana marba marka ka dambaysa hadda way adag tahay. Laakiin dhinaca kale, isu taga Imaaraadka Carabta ayaa iyana hadda raadinaysa wadahadalku meel gaar ah oo lagu badbaadinayo kooxda la yidhahdo RSF, laakiin taa ku dheda qaado qabo ma aha. Waxaa weliba dhibaato ay ka soo socotaa dhinaca iyo waddanka la yidhahdo Chad. Libiya musiibo kale ayaa iyana kasii socota. Gobolka galbeedka Afrika waaba uu gubanaya, garan maayo sababtu. Waayahay, aan kusoo laabano Ethiopianani. Dhinaca kale, dowladda waddanka Etoobiya ayaa hadda waxay bilowday in shacabka dowladda deegaanka Soomaalida dhulka Etoobiya ay xoogga ku haysato in xoolo badan ay ka daabusho si looga difaaco Etoobiya weerarka Eritrea ku qaadayso. Waxaa la warinayaa ninkii 10 neef oo xoolaha ama geel ama ari ama loo wataa laba iyo saddex in laga qaadayo. Sidoo kaleetona raaf dhinaca dhalinyarada inuu bilowdo ayaa laga baqaya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ayaa hadda si buuxooda u garab istaagaya qowmiyadda Oromada, waxaana dadka khubarada waxay leeyihiin Etoobiya waxay ku jirtaa mid ka mid ah xaaladihii dunida ugu xogmaa. Masar iyo Etoobiya iyo Eritrea marka la eego, Suudaan iyo xaaladda isku dhegan, Libiya iyo laftarkeeda gubanaysa, xaaladda Afrika maba la saadaalayn karaba. Bal dib ayaan kasoo eegi doonaa waxay kala soo kordhe intaan ku kulmi doono mar kale. Nabadgelyo.